Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkanan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo joojiyey shidaalka uu ka iibsanaya dalkaasi Ruushka, Maraykanka oo la heshiinaya wadamo uu horey cunaqabatayn u saaray colaadda Ruushka iyo Ukraine aawadeed. Waxaad kalood barnaamijka aad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Ukraine ka taagan, qaxootigii ugu badnaa ee kasii barakacaya dalkaasi Ukraine iyo xogahaasi ayaan ku eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaxiib, si shargaray barnaamijka si uu u gaaro saaxiibada kaleeto, aduguna rukumo oo subscribe dhe channelkeena, sidoo kalena furo gambaleelkeena si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Ukraine. Mar walbana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkaasi. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal inaad intaasi naga aqbashaane. Aan ku bilaabay saaxiib yaal colaadda dalkaasi Ukraine. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka, Maraykanka ayaa Ruushka dartii ku qasbanaaday inuu la heshiiyo markaasi dal uu horay u go'doomiyey. Xukuumadda Washington ayaa lagu waramayaa in ay markaasi ka baaraandegaysa sidii ay cunaqabataynta uga khafiifin lahayd dalka Venezuela, kadib markii uu madaxweyne Biden shaaciyey in uu joojiyo shidaalka iyo gaaska uu dalkiisa uu ka iibsado Ruushka. Mas-uuliyiin ka socda Washington ayaa Sabtidii lasoo markaasi dhaafay gaaray caasimadda Caracas, halkaas oo markaasi ay wadahadallo ku yeesheen xukuumadda Venezuela, iyaga oo kala hadlay markaasi arrimo ay ka mid yihiin sidii dalkaasi shidaalka qaniga ku ah uu markaasi haqabtiri lahaa baahida markaasi tamarta ee dalkaasi Maraykanka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanka uu Venezuela kala hadlay isbeddel lagu sameynayo habka loo maamulo shidaalka dalkaasi si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, islamarkaana ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ah. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreysay muddo 14 maalmood ah, waxaana la saadaalinayaa in uu aada sare ugu sii kici doono maalmaha soo socdo. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunka laga isticmaalo. Arrimaha ay labada wadan ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu markaasi ka khafiifinayo cunaqabataynta uu Trump saaray Venezuela sanadkii 2019-kii, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Mas-uuliyiinta tegey ee Caracas ayaa waxaa ka mid ahaa markaasi la taliyaha Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha Latin America John Cornell iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Venezuela James Eastry. Waxaa markaasi ay la kulmeen madaxweyne Nicolas Maduro iyo ku-xigeenkiisa Delcy Rodriguez, sida ay baahisay markaasi wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda ayaa intaasi raacisay in Venezuela ay shuruudo dhowr ah hor dhigtay wafdiga Maraykanka, ayna ka mid yihiin in ay meesha laga saaro xayiraadda dhoofinta shidaalka, cunaqabataynta la saaray Maduro iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kaleto weliba in ay gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shirkadda Citgo Petroleum oo ah mid uu markaasi Maraykanku qeyb ka leeyahay, balse hoos tagta shirkadda qaran ee dalkaasi Venezuela. Maraykanka ayaa la sheegay in dhankiisu uu markaasi dalbaday caqabadaha doorasho madaxtinimo oo xor ah, iyo sidoo kale in Maduro uu la markaasi laabto taageerada uu u muujiyey duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Moscow iyo Caracas ayaa sanadihii dambe lahaa markaasi xiriir aada u dhow. Venezuela oo sanadihii markaasi sagaashameeyadii soo saari jirtay 3.2 milyan oo markaasi baarmiil maalintii ah, hadda soo markaasi soo saarta oo keliya 800 oo markaasi kun oo barmiil, taasoo aan waxba ka tari karin baahida suuqyada caalamka, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Shaqaalihii shirkadda ayaa lagu waramayaa in ay markaasi badankood dalka ka carareen dhaqaale xumi soo food saartay aawadeed. Shidaalka Ruushka asaga ruuxiisa haddii aan eegno, Maraykanka iyo UK ayaa shaaciyey in ay mamnuucayaan shidaalka ay dalkooda ka iibiyaan markaasi Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ku beegneyd markaasi halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka. Midowda Yurub ayaa dhankiisa shaaciyey inuu markaasi dhimi doono gaaska uu ka iibsado Ruushka. Dalalka EU-ga ka tirsan ayaa 40% gaaska ay isticmaalaan ka hela dalkaasi Ruushka. Tallaabadani ayaa horseedi doonta.
In sicir bararka shidaalka ee Yurub uu aad markaasi u sii kaco. Xogaha kaleeto ee haddaan sii eegana, saaxiibayaal, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi qorsheynayo weji kaleeto oo ka duwan wejigii uu kusoo duulaan tegey. Waxaa lagu soo waramayaa Putin in ay ka go-an tahay sida uu ugu soo afjari lahaa dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo adeegsanaya awood military. Waxaa wararku ay sheegayaan in uu markaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu heegan geliyey ciidamada ugu sarreeya dalkaasi Ruushka. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaa lagu soo waramayaa inay heegan ku jiraan si uu markaasi duulaankiisa uu ugu qaado dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay maalintii 14aad dhibano u tahay duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday halkaasi. Ruushka ayaa horey awood military markaasi ugu maquuniyey magaalooyinka iska caabiyey sida Gornin, Xaleeb. Markaasi shacabka Ukraine ayaana hadda ka baqaya in Putin uu markaasi tabtaas oo kaleeto u geli doono, sida uu qoray markaasi wariyaha BBC da Jeremy Bowen. Magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, Kharkiv, iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Mariupol ayaa markaasi dareemaya cunaqabatayntan military ee Ruushka uu markaasi saaray. Xukuumadda Moscow ayaa iska caabinaysa, markaasi iska caabin ku sameynaysa awoodda ballaaran ee uu sameynaya dalkaasi Ukraine. Waxa uu Ruushku door bidaa in markaasi cadowgiisa uu ku burburiyo duqeymaha u adeegsado hub culus oo inta badan dhulka la simi kara magaalooyinka dhan ee dalkaasi. Kharkiv iyo magaalooyin kale ayaa waxaa soo markaasi gaaray burbur baaxad leh iyo weliba dhimasho fara badan oo shacabka ah. Tan iyo markii markaasi dagaalku uu bilowday ayaa magaalooyinka Kiev, Kharkiv waxaa ka qaxayay dad shacab ah oo aada u firo badan. Waxa ayna hay-adda qaxootiga adduunka ay sheegtay in ay gaarayaan dadka halkaasi ka barakacay 2 milyan oo qof. Wararka laga helaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ay markaasi uu gaarayo dadka halkaasi ku geeriyooday tiradoodu ay gaarayso laba markaasi waa 2 milyan oo qof inay yihiin dadka halkaasi ka barakacay. Waxaa sidoo kaleeto lagu waramayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen dad aada u fara badan oo shacab ah oon waxba galabsan. Saacadihii ugu dambeeyey wararka halkaasi ka dhacay haddii aanu eegno ee warbaahinta caalamka ay qorayso, waxaa lasoo tabinayaa ilaa iyo hadda inuu xaalka dalkaasi uu aada u qasan yahay, daqiiqad daqiiqada ka dambeysana la maqlayo daryanka madaafiicda culculus ee hawada ka soo dhacaysa. Waxaa lasoo tabinayaa in uu Ruushku wado duqeyn isdaba joog ah oo aan loo meeldayin. Waxaayna markaasi warbaahinta Ruushka ay qoraysaa in dagaalku uu markaasi yahay mid weli taagan oo aan markaasi laga guuleysan Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay markaasi dareemeysaa cadaadis culus oo uu saarayo dalkaasi Ruushka, waxa ayna markaasi doonayaan iminka in wada hadallo lala furo. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky ayaa waxaa lagu soo waramayaa iminka in aan la garanaynin halka uu ku sugan yahay, walow ay jireen warar hore oo sheegayay in uu ku sugan yahay markaasi wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine. Saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkane. Saaxiib, si mar walba aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday, saaxiib, rukuma channelkeena oo subscribe dhehdeedna fura gambaleelka, siina share garay oo gaarsii saaxiibada kaleeto si ay iyaguna u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey. Waa mahadsantii saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale.